Kadib shir muddooyinkii u dambeeyey beesha Biina Caraale iyo baadhiyada uga socday degmada Fiqifuliye ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi maalintii shalay oo shirkaasi lagu soo gebagabeeyey lagu shaaciyey Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo bedeli doona caaqilkii hore uga geeriyooday beeshaasi. Waxaana caaqilkan oo ka soo kicitimay gobolka Sool si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Fiqifuliye, halkaasi oo ay kaga hortageen waayeelka, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo dadweyne kale oo watay gaadiid iyo fardo, kuwaas oo kelmado soo dhoweyna kadib markii uu caaqilku soo gaadhay halkaasi ka jeediyey. Intaasi kadibna waxaa caaqilka loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, aakhirkiina la geeyey goob si weyn loo farshaxameeyey oo loogu talagalay in xafladda lagu shaacinayo lagu qabto caaqilkaasi. Ugu horreyna waxaa madashaasi hadalka isaga kala dambeeyey waayeelka, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, haldoorka guurtida iyo afhayeenka beeshaasi Maxamed Cabdimaalig iyo guddoomiyaha beeshaasi oo xilka ku wareejiyey caaqilka cusub ee beeshu soo xulatay.
Beelweynta Baadhiga Bihina Caraale waxay si rasmiga u doorteen Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Sida uu ku yimi jiif caaqilku, 10-ka jifiyood ee beesha ay ka kooban tahay, beel weliba ergay soo dirsatay, shir gaarana waa soo qabsatay. Ergooyinkiibaa isu yimi, muddo 3 bilooda baa la xulayey, dal iyo debadba waa laga baadhay. Waxaa la isla gartay oo dhabarkayga fadhiya waa Jiif Caaqil Maxamed Cali Xaaji Siciid. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo.
Waayeelkeedii, garboodkoodii, dumarku, haweenkoodii, hablahoodii, dhallinyaradoodii waxay doorteen Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Anoo guddoomiyihii beesha ahaana xilkii maantaan ku wareejiyey iga saaraa beesha.
Waxaana leenahay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kii dadka isku xidha. Uma caaqilo uma aha beesha keliya, wuxuu yahay beelaha walaalaha ee wada yaalla bari iyo galbeedba.
Ilaahay kuwa caleema saaray baanuna kuugu ducaynay inaad haddii Alla qadarkeeda hoggaan wanaagsan noqoto. Caaqilka waa sida loola shaqeeyaa, caaqilkaa lala shaqeeyo.
Oo madal boqoran ah.
Hadalku sidii uu dhammaaday weeye. Caaqilka waa la doortay, Biina Caraale iyo baadhiyadeedaa doortay, annana waa u hanaynay kii lagu isticmaalo oo dadka isu ururiya inuu ahaada.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid haddaannu nahay beesha Biina Caraale iyo baadhiyadeeda waa doorannay, waana soo dhowaynaynaa.
Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inaannu guul iyo gobonnimo iyo badhaadhadii aanu nabadoonnada hore ka qaadnay mid le'eg aannu ka qaadna.
Intaa waxaan ku darayaa, in badan baynu rafanaynay ilaa 5 sannadood oo qaybqaybsanayn. Maanta haddaynu isku raacnay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid inaynu u dooranno hoggaamiyaha beelweynta Bihina Caraale, waa u hambalyaynayaa waana u mahad celinaya.
In badan baynu rafanaynay. Maanta haddii Ilaahay ina solonsiiyey talada oo aynu isku raacnay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, waa u hambalyaynaynaa.
Ma dooran isagu, ma doonin isagu, waa lala doonay, tolkiisaa u gartay oo iska baadhay, maaha mid uu dembiga kaga soo booday.
Xagaagaa in badan loo fadhiyey xulashadaadii, xeerbayti badan baa dartaa kuu xabeebsaday. Xigtadiiyo bulshadu waxay rabaan inaad xambaartaa. Weligaa xusuusnow, cadligaa xaakim baa tahay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha Bihin Caraale iyo baadhiyada, ninna keligii ma balwado. Annagu waannu ku garab taagannahay, wixii awood iyo hiil iyo hobaan kula garab taagannahay.
Haddaynu nahay Bihina Caraale, maanta waynu dhannahay, waayeel iyo dhallinyaro waynu dhannahay. War Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji ma la shaqaynaa?
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo kii dadka iyo dalka iyo diintaba intaba anfici lahaa, Allah inooga dhigo.
Beelaha aannu deriska nahay, walaalaha iyo hareeraha naga xiga, inaannu doorannay oo u doorannay Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, iyana ay nagula shaqeeyaan Ilaahay idankii.
Waana la qabaa in lala shaqeeyo.
Aad baan u soo dhowaynayaa Maxamed.
Waa isbeddel cusub, waa waaberiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid khayr qaba Ilahay inooga dhigo.
Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye, waa lagu xushaye Maxamedow, xaakim baa tahayo, xigtadana waxay ka rabtaa inaad xambaartaye, xilkana waad ku guulaysanay xugun Ilaahay.
Waxaan soo dhowaynayaa oo ku faraxsanahay oo shucuurtayda aan la malayn karin Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid Xasan. Waxaan leeyahay, sidaa guurtidii iga horraysa ay u sheegeen, muddo dheer baannu ku raacdaynaynay, aad baannu kuu doonnay, xilka annagaa kula doonannay, Ilaahay ha kuu fudaydiyo. 102 nin baa adiga kuu fadhiistay oo isla gartay.
Kan waxaannu ka soo dhowaynaynaa oo aannu ku doorannay oo aannu ku aqbalnay oo aannu dal iyo dabadba u sheegaynaa caaqilka cusub.
Waayeelladii loo diray oo ay ka kulmeen baan ka mid ahay, waa ku kalsoonnahay, waana la shaqaynaynaa. Intaasi waa intaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska loo idmaday ee dusha laga saaray in Ilaahay u fududayaa.
Dhammaantayo caaqilkayaa tahay, mid maqan, mid jooga, dhammaantayo adaa caaqil noo ah.
Aanu tashanay, aanu dooranay Maxamed Cali Xaaji Siciid. Insha Allah waa garab taagana haddaanu haweenka nahay.
Anana waan ku ducayne, Rabbow ku daa.
Jiif caaqilka cusub, Ilaahay subxaana wa tacaalaa xilkaa loo doortay ee miisaanka badan Allah ku asturo. Intii nabadoonkeennii jiif caaqilkii inaga dhintay, Allah u naxariistee, muddo uu inaga jiifay iyo muddadii uu inaga sii mootanaaba, Allah u naxariistee, khilaafaad iyo burbur iyo daal iyo dayac badan baa keerka ka jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad mideeye noqoto oo ururiso, waana isku kaa garab taagayn.
Sida laguu doortay waad ku filan tahay, hawshaada uga soo baxo, mideeye noqo. Waa kula shaqaynaynaa, waa ku barbar taagannahay.
Maxamed Cabdiraxmaan waannu u doorannay caaqil inuu u noqdo Bihina Carraale iyo wixii uu ku darsadoba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo u mahad celiyey beesha xilka saartay, wuxuuna ballan qaaday inuu ku hogaamin doono cadaalad, sinaan iyo iskuwad.
Xilka aad ii doorateen ee aad igu aaminteen ee anaan sharxin aad igu soo xulateen ee aad golaha igu keenteen anoo nin dhallinyaro ah, Ilaahay hayla qabto, idinna ila garab gala. Haddii aan la isla shaqayn oo aydaan iskay garab taagin oo aydaan hareerahayga joogin, dee anna waxba ma qabanayo, halkii un baan joogayaa. Waxaan rajaynayaa sida quruxda badan ee milgaha iyo maamuus kale ee aad hareerahayga u joogtaan inaad u joogi doontaan. Inta labaad, halkan waxaan ka xusayaa oo aan uga ducaynayaa marxuun jiif caaqilkii inaga baxay, awowgey Maxamed Faarax Maxamed Jibriil, isna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, godka ha waasiciyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.